Waxaa ila taagan Marwa Koos Shariif oo ah xubin ka tirsan ururka haweenka ee Ogaadenia. Waxaan filayaa inaad u timideen xafladan lagu casuumay haweenweynaha adduunka, maaragtay, International Women Day baarlamaanka Ingiriiska. Marka seed u aragteen xafladdan?
Xafladan, bismi illaahi raxmaan raxiim, xafladan xafladeeda wanaagsan bay ahayd. Waxaana u dabaaldegayay gabdhaha xorta ah. Anigu xor ma ihi, laakiin waan la qaybsanayay, waxaan la qaybsanahayay maadaama oo gurigii baarlamaanka laygu casuumay, dad xorhuna uu hadlahayo, anna insha Allah I will bay gaaladu tidhahdaa, I will un baan ana lahayo. Waxaan lahaa insha Allah mar unbay, maalin unbaad gaari doontaa maalinta ay haweenadu ay u dabaaldegayaan. Waana laygu macsuumay, waxaana ahayd qaybtii dadka adigu aan ahayn reer UK-ga forumka ah ahaa, communitiyada kala gedisan ahaa. Marka aadna waan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay one day in Ilaahay kiina gaarsiiyo weeye gabdhahanaga, laakiin gabdha xabsi iyo ku jira dhibaato weeye, wayna ka bixi doonaan biidnillaah. Waa saasay taasu ahayd. Maxaad kaloo adig?
Sideed u aragtaa shidaalka Ogaadenia ee Tigreegu ay ka dhoofinayaan Jabuuti, ay leeyihin waan qodanaynaa, annaga iyo China iyo Jabuuti baa ku heshiinay? Sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shidaalka Ogaadeeya 123 sano inay hadda maraysa aan u malaynaya inta Etoobiya na gumaysato. Waa waxaan dhici karin. Waxaan u arkaa riyo. Riyaduna dee run walba habeen waxaa jeceshoo jarkaaxiga ilan indha sooma jiidsaan bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Indhuhu miyay waxaa jeceshahay derbiga bangiyaanu ag maraa lacag halkaa ka joogto, mana soo qaadan karo. Saa un weeye shidaalka Ogaadeeya. Wuu ku riyooday Ismaaciil Cumar Geelana. Waxaa la yidhi dabku baa la yidhi ka hoostiisa ha baktiya. Ka Ogaadeeniya intuu indhaha u taagahayo ka hoostiisa ha baktiistaan leenahay. Shidaalka Ogaadeeyana ma uu taaban karo. Wuu riyooday. Odayaduna markay xilligiisa gaadhaan waa isku dardarmadaan. Waqtiga isku dardarmadu isku dardarmi jiray buu gaadhay. Isagaana inaanu aflagaadeyno isagoo madaxweyne dal ah isagaa nagu kalifay. Shidaalkanaga riyadiisa ha joojiyo. Itoobiyana iyada oo magaca Etoobiyanet la yidhaahdo uu mid ahaa iyo shidaalkanaga soo saari kari weyday. Sagaaka oy 48-dii qoomiyadood kala dhaqaaqeen oon toddoba ka mida anigu gacanta ku haysto quwadoodii, beenaalayaale been bay isu sheegeen. Awal gabdhaha reer Ogaadeeya awal horay ka hadleenoo waxay dhaheen Tigray caqli gaabanay taan cilmiba lahayn, codkayga dhagaysa, ciidankaaga maqalagee, calanka kuu taagan orod ceeb la-aan ku maal. Yaanu nidhi intay Etoobiya kala dhaqdhaqaaqay. Maantana Etoobiya way kala dhaqdhaqaaqdo, waxba u tari maysa hadal.